3da Dhiseembar oo loo asteeyey maalinta naafada adduunka ayaa waxaa laga xusay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Haddaba waa sidee nolosha naafada Soomaaliyeed wakhtigan? Waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Catoosh, ayaa u kuurgalay, warbixintana inooga soo diray.
Ifbax walba oo ay dunidu u bilato bikaaca qoraxda waa uun u maalin ku astaysan sumad gaara iyo magac ugooni ah, iyadoo uu dunida dacladeeda loogaga dabaaldegayo xuska maalinta naafada adduunka ayaa maanta Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad lagu xusayey maalinta naafada adduunka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa dadkii goobta ka hadlay waxay isku raaceen in duruufo nololeed adag waqtigan ay ku nool yihiin naafada Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii naafada ah ee kasoo qayb galay munaasabadan oo hadallo qiira leh ka jeediyey goobta.
Afkayga wax ma geli karo, dharkayga ma qaba, ma xiran karo. Waxaan u baahana waxqabad in la caawiyo, soo uma baahni. Naafoo dhan waa noocaas. Waxaanu soo istaagay aniga naafada. Ninkii gacmale gacmauleha soo maaha, ninkii lug dhutaa luga ka go-an, lugna waa ku dhuntaa soo maaha. War anigu maxaan ku qaban karaa? Yaa nugu og meel? Walaa xildhibaan, walaa barlamaan, walaa madaxweyne, ra-iisul wasaare, duqa magaalada, yaa meel ku og? No, way isku dhex jirnaa. Waxaan codsanayaa oon dowladda ka codsanayaa iyo inta xibnaha ah oo waxaa iyo walaa naafo in dadkan burburka oo ulaha alla kuwada kutubaya oo dabada ku siqaaya in wax loo qabto.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay madasha ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in mas-uuliyad gaar ay iska saarto daryeelidda naafada Soomaaliyeed.
Marka annagu haddii aan nahay baarlamaankii, khaasatan aan nahay guddiga arrimaha bulshada, waxaan ugu baaqayaa dowladda inay dadkan daryeelkooda ay aada u dadejiyaan. Waxaana lagu dadejin karaa in loo sameeyo wasiirka naafada, in loo sameeyo loona magacaabo baa loogu dadejin karaa. Maxaa yeelay haddii aan la helin dad u shaqeeya oo wasaarad u taagan oo u shaqeysa, haddii aan la helin dadkan, waxa weeyaan siday tahay looguma dhammayn karo waxay u baahan yihiin.
Natiijada qaraar ee Soomaalidu ka dhaxshay dowlad la-aanta dadkay sida adag u saameysay waxaa ka mid a dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee aan awoodin u adkeysiga xaaladaha adag ee dalka ka jira. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.